Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doonta wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xayiraad kusoo rogtay siyaasiyiin badan oo ka mid ah mucaaradka uu u horboodayo ama u horeeyo ra-iisul wasaare Roble. Siyaasiyiin badan oo qaarkood ay madax ka yihiin maamulada, madaxweyneyaal hore dalka soo maray iyo sidoo kale qaar hadda ka mid ah xildhibaanada ka jira dalka iyo siyaasiyiin kale oo xisbiyaasha guddoomiyaalka ah ayaa xayiraad la saaray, iyadoona caawa si toos ah loogu dhawaaqi doono. Haddaba yay yihiin siyaasiyiinta uu Rooble horboodayo ee xayiraadda laga saaray dhanka safarada, dowladda Maraykankana ay ku dhawaaqayso saacado kadib? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Diyaaraddii ugu horreysay ee waddo shacab Soomaaliyeed oo laga daaburay dalka Ukraine oo gaartay magaalooyin ka mid a dalalka Yurub oo halkaasi looga daaburay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ka codsatay safaaradaha Jarmalka iyo sidoo kale kuwo kale oo reer Yurub ah inay shacabkooda u daabulaan. Shacabka qaar ayaa la mariyey dhanka dhulka, kadibna waxaa la geeyey xadadka Ukraine la wadaagaan dalalkaasi. Qaar ka mid a shacabkaasi waxaa la geeyey Poland, halka kuwo kalena la geeyey Jarmalka. Haddaba ma Soomaaliya ayaa loo soo celinayaa mase dib ayay dalka Ukraine uga laaban doonaan haddii xaalad degto, mase dalalkaasi ayay ku sugnaan doonaan? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal culus kala dhexeeyey maamulka Galmudug ayaa usoo ruuqaansaday dhinaca magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaana hadda diyaargaroobaya, iyadoona Caliyare iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay ka gaabsadeen inay ka caawiyaan Qoorqoor inuu dagaalka la galo Ahlusunna Waljamaaca. Mahad Salaad ayaa sidoo kale hadda isku dayayay inuu caawin iyo sidoo kale ciidamo ku caawiyo Qoorqoor, kadib markii ay maalmo ka hor isku dhaceen isaga iyo Caliyaro oo xildhibaanka beeshiisa uga qaaday Mahad Salaad. Xaaladda Galmudug ayaa hadda laga deerinayaa kadib markii uu mudmaduusu kala dhex galay Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Qoorqoor oo markii hore xildhibaanadii ugu badnaa usoo saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladda Ukraine iyo sidoo kale caasimadda Kayif oo laisla galay, madaxweynaha oo ku sugan isla caasimadda difaaca adagna ka xirtay, halka uu marayo xabado goosgoos oo ka dhacaya gudaha magaalada, qaybta ay ka joogaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay ciidamada Ruushka ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Xaaladda Somaliland oo aad ku kacsan, sicir barar iyo sidoo kale abaaro, kacdoonka shacabka iyo sidoo kale axsaabta oo aad u qeylinaysa ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad daawadayahayna. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay soo saaraysa liiska siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xayiraadda saarayso. Cabsi badan ayay qabaan qaar ka mid a mucaaradka, maadaama dowladdaasi ay ku haysato inay ka gaabiyeen ama sidoo kale ay sabab u ahaayeen in doorashada dalka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada, ay dib u dhacdo. Mucaaradka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xayiraad lasoo saaray. Liiskan ayaa sida la sheegay waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda xildhibaan kasoo helay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siyaasiyiin kale oo aad u fara badan oo sida la sheegay heshiisya lasoo galay Kenya iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku jira siyaasiyiinta liiskooda lasoo saaray oo caawa lagu wado in lagu dhawaaqo. Siyaasiyiintan ayaa loo kala haystaa kiisas kala duwan oo ay kow ka tahay baaqinta ama dib udhigidda doorashooyinka iyo sidoo kale qorshooyin la sheegay in magaalada Muqdisho laga sameeyey kadib markii ciidamo gudaha loo soo geliyey si dagaal looga qarxiyo gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore ayaa ku jira, halka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay ka badbaadeen. Siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ina ka badbaaday in xayiraadaasi la saaro. Siyaasiyiinta xayiraadani la saaray ayaa qaarkood loo haystaa dib u dhaca doorashooyinka, sida Axmed Madoobe iyo Saciidane oo aan ayaamahan baqban wax doorasho ah, iyagoo doonaya in gacanta loo soo geliyo Boosaaso iyo Garbaharey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo haystaa isna inuu doorashada inay dib u dhacdo oo qeyb ka qaatay iyo boobitaanka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka iyo sidoo kale handadaad iyo dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, weeraro uu qorsheynayay inay ka dhacaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mar uu isku dayey in Ahlusunna ay weeraro ku qaato deegaanada Galmudug xilligii heshiiska ahaayeen Nabad iyo Nolol iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba xayiraadaani saameyn noocee ah ayay u keeni kartaa ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale mucaaradka? Doorashada musuuragal ma tahay in gacanta loo geliyo madaxweyne Farmaajo? Madaxda wadatashiga qaran ee kale sida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saameyn ma ku yeelan doontaa? Haddaba qaar Ka mid a dadka aadka uga warhaya siyaasadda Soomaalida iyo sidoo kale damaca beesha caalamka ayaa sheegaya in saameyn xoogan ay ku yeelan doonto doorashada Soomaaliya, sidoo kalena mucaaradka laga faramaroojin doono arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah gacanta ugu jiray, kadib markii ay go'aan soo saareen bishii hore 9-keedii oo ay doorashada ka dhigeen in 25-ka bishan oo shalay ahayd lagu soo gebagabeeyo baarlamaanka doorashadiisa. Dhinaca kale, shacabkii ugu horreeyey ayaa la gaarsiiyey dalalka Poland iyo Jarmalka iyo sidoo kale dalal kale oo xad la leh dalka Ukraine. Shacabkaasi ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay ka codsatay dalalkaasi safaaradahooda in laga caawiyo shacabkooda haddii xuduud la leeyihiin in laga qaado dalka Ukraine oo si kumeel gaar ah goobahaasi lagu sii hayo. Shacabkan ayaa la sheegay in la gaarsiiyey kaamam ku yaala dalka Poland iyo dalal kale oo aad u fara badan kadib markii xuduudka ay tageen halkaana laga daabulay. Dowladda Ukraine ayaa joojisay duulimaadyada maalin ka hor inta aysan dagaalka soo qaadin dowladda Ruushka. Shacabkan ayaa la sheegay Poland inay dib ugu celinayso Soomaaliya, balse dalalka kale ay qiimeynayaan xaaladda Ukraine, hadday suuragal tahana ay nabadgelyo siin doonaan. Shacabka Soomaalida halka ku sugan ayaa qaarkood waxay u tageen tahriib, halka ku kale waxbarasho u tageen. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Ukraine, balse waxaa la saadaalinayaa in xaaladdu hadda faraha kasii baxayso. Ukraine ay cagaha gelisay xaalad burbur ah oo aan kasoo laabasho lahayn, waxayna u muuqataa in wadadii Ciraaq iyo Siiriya ay cagta saartay. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Kyiv ee caasimada dalka ayaa la sheegay in qeyb badan oo ka mid ah ay la wareegtay dowladda Raashiya. Madaxweynaha ayaa xaafad yar oo ka mid ah caasimada ku sugan, iyadoo ciidamadiisa ay difaac xirteen. Xalay ayuu soo duubay dhowr muuqaal, isagoo kii hore ku sheegay shacabka wixii ka weyn 18 sano iyo inta u dhexaysa 60 sano inay hubka qaataan, kadibna ay iska celiyaan cadowga. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi inay dagaalami doonaan inta laga dilayo, aysan isu dhiibi doonin cadowgooda. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay ku cafin doonaan ama wadada keliya oo u furan Ukraine inay tahay inay isdhiibaan oo hubka dhigaan amase ay afgembi ku sameeyaan xukuumadooda uu ka wado madaxweynaha hadda joogo in la ceeriyo. Ujeedada Ruushka ma ahan dalkan inuu si xoog ah ku qabsado, balse waa in xukuumad isaga ka dambeysa ama isaga awaamiirtiisa qaadanaysa ay ka taliso. Xaaladda Ukraine ayaa hadda kasii daraysa, iyadoo magaalooyinka waaweyn laga qaxay, shacabka qaar ay laayihiin waxay cunaan iyo nolol iyo waxay ku noolaadaan. Rasaasta ayaa si teelteel ah uga dhaceysa caasimadda, hoobiyaal ayaa luusu adeegsanayaa. Waxaa la burburiyey garoomadii waaweynaa iyo sidoo kale dekedihii ee lahayd Ukraine. Waxaa lala wareegay xarumihii shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee soo saarayay batroolka kala duwan. Waxaa madaafiic culculus lagu dhuftay xarumo muhiim u ah dadweynaha, isbitaaladii ayaa la burburiyey. Ukraine waxay hadda gelaysaa xaaladii uga adkeyd abid, iyagoo aan haysan waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale isgaarsiin intaba. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa soo muuqanaya muuqaalo iyagoo gawaarida gaashaaman jiirsiinaya gaariyaasha shacabka ee aadka u yaryar, caadi ayay ugu leynayaan laamiyada dadka shacabka ah. Dhibaato culus ayaa ka jirta dalka Ukraine sida aan warbixinada ku helayno, balse madaxweynaha ayaa ilaa iyo hadda aan isdhiibin, waxaanu ku baaqayaa dagaal, halka ciidamada Ukraine laga codsanayo inay isdhiibaan oo ay hubka dhigaan amase ay afgembi ku sameeyaan madaxweynahooda. Waana tillaabadii ugu dambeysay oo ay qaadayaan ama ay ku badbaadinayaan dalkooda, sida ay sheegtay dowladda Raashiya. Madaxweynaha dalka Raashiya oo careysan ayaa muuqaal soo duubay xalay xilli dambe, isagoo oona arrintaasi ku wargeliyey, balse shacabka Ukraine ayaa la sheegay inay hubka qaateen oo ay dagaalamayaan hadda, xaaladuna ay tahay mid aad u cakiran. Haddaba halkan waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Hadday tahay mar koowaad soo booqata janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow fura gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.